Ilo diblumaasiyadeed ayaa sheegay in Imaaraadku intii uu socday kala fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu hor istaagay soo jeedin uu Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio ku doonayo in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Aljazeera Sabri loo magacaabo ergeyga Qaramada Midoobay ee Liibiya. Mid ka mid ah ayaa sheegay in dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Ghana ay ku nuuxnuuxsadeen inta lagu guda jiro kala fadhiga u go'ay Golaha Ammaanka si looga hadlo xaaladda Liibiya, inkastoo la buuxiyay sida ugu dhaqsiyaha badan booskan bannaan tan iyo markii la doortay Noofembar ee la soo dhaafay. Tan iyo dhiciskii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu kordhiyay muddo howlgallada Qaramada Midoobay ee Liibiya UNSMIL oo keliya muddo gaaban, mid kastaba uu socon doono dhowr bilood, oo keentay hoos u dhaca gaarka ah oo ka dhashay golaha uu ku guul daraystay in la isku raaco magaca ergeyga xiga ee dalka. Muddada howlgalka taageerada Qaramada Midoobay ee Liibiya ayaa ku eg 31-da Luulyo kadib isku dayo dhowr ah oo aan lagu guuleysan oo lagu doonayo in lagu buuxiyo booska bannaan. Guterres ayaa toddobaadkii hore soo jeediyay 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka in loo magacaabo ergeyga Liibiya, laakiin diblumaasi ayaa u sheegay AFP uu codsaday in aan magaciisa la shaacinin in Imaaraadku keligii diiday intii lagu guda jiray kalfadhiga magacaabista wasiirka hore ee Aljeeriya. Ugu dambeyn, Qaramada Midoobay ayaa isku raacday magacaabista wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Aljazeera Sabri oo loo magacaabay ergeyga Qaramada Midoobay ee u fadhiya dalka Liibiya. Sucaad Maxamed Sheikh, Ebru Somali Radio, Nairobi.